Happy bay iska noqdaan. Ninkaas waa nin lejana. Su'aal muhiim oo kale aan weydiin lahaa Qamarow, aad ba u mahadsan tahay saaxiib. Doorkii hore ee aad Nairobi ka tegaysay Hargeysa, adoo Muuse uu liinta kuusii jeexay baa waxaad tiri waa la itaagay, qur-aan baa lagu saaray, saasaad ku gashay meeshaad ku badbaaday. Hadda maalmahan waxaan arkaya adoo Muuse dhahaya haddaadan xilka dhigin wallaahi kala socon mayno. Hadda ma waa la itaagay baad dhihi masa cirkaad ooga soo dhici filada? Waa su-aal muhiima.
Xuseenow.
Inaadeer.
Aniga Muuse horta laba muwaadin baan nahay, kow dheh.
Sida caadiga ahaa.
Isagu waa madaxweyne, annaa fanaan baan ahay, laba teetal baan haynaa kala duwan, laakiin isagu qaranku maamulaa, sharciga ma maamulo, kow dheh.
Haye.
Waddanku maxkamadu leeyahay, maxkamaduhuna madaxweynaha kama amar qaataan, iyaga go'aankay rabaan qaata, ma fahmi?
Haye.
Sharciga iyada waddanka wuxuu qaanuunku leeyahay, wuxa aniga waxay ahayd igu xukumo un baan dhacaysee.
Macnaha su-aashaas
Laakiin intuu maxkamadda Muuse yimaado aniga iguma xukumaya, sharciga unbaa maad aragtay ee ka taliya. Sharci baa ka shaqeeya Somaliland, walaa madaxweyne Madaxweyne sharciga uma taliyo, Walaa wasiir kama taliyo ya.
Sheeko yar. Qamarow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya laa dheer.
Ma ii kaadi Qamarow, ma maqashay nin iskuulaadka lagu dhigto oo waagi hore iskuulka ilaa hadda in lagu dhigto u malaynayaa oo la dhihi jiray Cigaal Shidaad?
Ya.
Nin Cigaal Shidaad la dhihi jiro oo taariikhiisa iskuulka lagu dhigto.
Fulayga ahaa, kii fulayga ahaa, aad iyo aad.
Hay, mahmaahina waan ku fahmay, waxaad samaysaa.
May kama wado May Xaggaa maaha.
Waddanku wuxuu leeyahay gudoomiyaha maxkamadeed, wuxuu leeyahay xeer ilaalin. Xeer ilaalinta iyo gudoomiyaha maxkamaddu way ka madax bannaan yihiin dowladda, ma fahmi?
Ha iga degdegin dee. May, ha iga degdegin, meel yar wax yar oo murtili baan ku tusayaa.
Haya.
Cigaal Shidaad hal geel buu lahaa, isagoo meel la jooga libaax baa u yimid oo hashii buu cunay, asna waa cararay. Waxaa lagu yidhi war hashii alif ahayd xaggeed kaga soo tagtay? Wuxuu yidhi wixii alif dilay waan arkahayo, wuu ilgiiraa buu yidhi, wuu ilgiiraa kasa daba weyn buu yidhi. Hadda Hanad wixii Waxaan ku keenay Hanad kuwii dalacay liinta u jeexay wuu arkahaye, way ilgiiraayeene.
Mahmaada maxaad ku keentay?
Ahey, ilmo Muuse Handaraab wixii liin ah iyo dhanaankeeda iyo dhibka ay leedahay horta ma ka waraysatay? Hanad baa kula joogay.
Aniga abtigay waxaan isku wareysanay, fiiri Qamar, abti anaa jawaabaysu, aniga Qamar waa iska warhaynaa.
Anaa ii jawaabine.
Horta dee, anoo fadhiya Anoo fadhiya ilmo ilmo Muuse, ilmo Muuse, markaan anigu fadhiyo ilmo Muuse ammaanay siiya kowdhaha.
Ninka yalagaadine u sheeg. Dhanaan iyo xanuun waxay leedahay.
Aad iyo aad abti, waa abti aniga
Muuse Muuse abti baanu iyaga awow baanu ahay oo waan ilaashtaa.
May sax, may wuxuu ka may abti wuxuu ka
Anoo fadhiyana wax laga sheegi maayo.
May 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 may.
Kama sheegaysa abti, wax kama sheegaysa abti.
Intaad joogtid ammaantiisa mooye xumaantiisa la sheegi mahayo.
May
Bal Hanad baa meesha galay, indhaha laga xidhay, dhowr bilood meesha ku jiray, liinta dhanaansaday. Bal
Abti Qamarow, waxaan ugu sheegayaa horta Qamar raggii aniga Abti
Ilaahay baan kugu dhaariya, anadoo caawa su'aal baan ku weydiinayaa.
Hee abtiyo.
Ma xaq baa lagugu xidhay mise xaq darro, adoo Ilaahay runtiisa sheegay? Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hee abtiyo.
Ma xaq baa lagugu xidhay mise xaq darro, adoo Ilaahay runtiisa sheegay?
Abti macaan, waan ka jawaabayaa su-aashii hore.
Caawa Daacadaada.
Way su-aashii hore kuu jawaab ku weydiiyey baan ka jawaabayaa. Uu lahaa ma ka wareysatay Hanada, uu kalaa Qamar Hanad ma ka wareysatay?
Meeshaan ku weydiiyey iga jawaab. Ilaahay baan kugu dhaariya, ma waxaad is leedahay xaq baa abti lagugu xidhay mise xaq darraa lagugu xidhay?
Abti Horta abti, anigu haddaan kibraayey iyo haddii aan abtiyaashay kor ugu kaajayay iyo haddaan caayayeyba, maahmaah Soomaaliyeed baa waxay dhahdaa wiil abti loo yahay baa kibirka lagu bartaa, kowdhe.
Aniga inta habaryartay dharbaaxdaan ka dhaqaaqi jiray.
Abti aan kuu dhameeyey Qamarow.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Aniga ma ku dhahayo maanta waxaasaa laygu xidhay, laakiin horta kibirka abtiyaashay dee ayaga igu dhalay waa kuwa maanta. Shalay toba waan isku kacsanayn oo anigii raaligeliyey, waan ammaanay. Gabayadayda waa ogeed abti intaan sameynayay maaso baradii tacliintii Awdalbaalaheed iyo Booramaan ku geyn lahaa, barbariyo Wajaal iyo busaanadii kalgacalkii Boodhari ku aasnaa, xeebta baaca weyn iyo Saaxil baan ku bari lahaa, baxsanay Hargeysiyo Balligubadliyo Maydh, Arabsiyo bartankeedii Gibiliyo barwaaqayeed beriya joogileed, dabadeed bureeqey waxaad booqan lahayd bartii laygu dhalay ee beerkaygu yaaliyo beledkii abwaanada indhabilo burcad nimcada iyo badhaadhaa ku bariisan lahayd. Yaabti waxay ka ahayd, waxay ka mid ahayd maasooyinka Hargeysa u sameynayay, Somaliland u sameynayay, ku ammaanayay intaasoo gabay oo ammaano Hargeysa markay gubatay maasaan ku ammaanay baa jirta.
Maasaan leeyahay Burco oo Burco keliya, maadaama anugu Burco ku dhashay oo hooyadii Habar Jeclato Burco laygu soo barbaariyey oo aan tegayay maalinkii dhoweyd, maasaan ugu talagelay baa jirto aan Burco u sameeyey oo beydkeeda koorsigeedunba ku soo qaadaya: Burco Ilaahay afaad ku baalmari balo kuma asiibtay hoy lagu baraariya ahow beydka raaxada. Marka intaasoo ammaana abti halka hadalkaa ugu socda waan waa xaq iyo xaqdarra.
Abtiyo Allah ku sharfo, abtiyo Allah ku sharfo, mid samee.
Eeg mid baa ku abti.
Anigu imika soo Nairobi ma joogo. Dadka Soomaalida ee deegaanka u ah magaalada waan ixtiraamaa, afkaygana waan ka dhowraa inay waxay dhibsanayaan aan ka dhaho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xuseen oo jir oo ka diyaaradii ku dhuftay meesha. Aad iyo aad.
Sababta wax kale maaha, xataa haddaan ka maqanahay waan ixtiraamaayo. Weli dad deegaanada dadka Nairobi degananoo wax ka sheegaya weli lama arag.
Aad iyo aad.
Sababtaan u ixtiraamayaana cabsi maaha abti, waxa weeye waxaan ogahay dadka Soomaalida inay yihiinuun inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii iyo inan iyo awowgii.
Sax sax, isku tolon tol iyo xidid isku tiirsan baa nahay abwaankii.
Adu waa isku soo wada duubo, isku tuuro, waa dad isku wada wuxuuna.
Aad iyo aad.
Marka abtiyo meel kastoo tagto dadka jooga fikirkay aaminsan yihiin iyo siday u nool yihiin ku dhaqan kuna ixtiraam waxay aaminsan yihiin.
Muulize anaingia wapi? Great Wall One si ni hapa?
Horta Qamar abti waan ku ixtiraamayey, anna abaal waan kaaga hayaa arrinkayga markii la xidhay aad door weyn baad ku lahayd. Xitaa
Life baan anigu soo furtay maalinta lagu xidhay moog.
xataa may waxyaabaha privateka dadka ugu yar, xataa Suldaan Daawud, suldaankii guud ee beesha reer Xisaaq, inaad la xidhiidho arrinkayga gaarsiisay waan ogaa, waa lay sheegay.
The river. Na hawa wameweka hii.
Ah wallaahi dad badan baan la hadlay, life baan soo galay.
Hii ni apartment.
Waxaan idhi inaan ka abti baynu nahay gar iyo gardarraba. Waxa weeye xaq buu
Abti wallaahi anna Somaliland waan aaminsanahay, waa meeshaan ku dhashay.
Hanadow,
Waxna waa iska cadifadii social media. Aad iyo aad. Ee abti macaan, waxaan u haya malaha abtiyaasha weeye. Beri haddaan tagana ama way xidhanayaan ama way soo diini, sidii baan ugu laandheerayn.
Great Wall.
Hanadow, may maqlaysa aniga?
The one in the river.
One, yeah.
The one in the river.
Xuseenow.
Qamarow, aduu muud ii gal, ninkanaan qabanayaaye.
We are very far.
One is river. One is the river, yeah.
At the river, yeah.
Yeah.
We are very
Qamar, aduu muud ii gal, ninkanaan qabanaya.
Maxaa tidhi?
Ninkanaan qabanaya muud iyo waaba spiri.
Waaye
Adiga waaban ku dejiyeyba, soo ma ogid? Su-aashaa markaad tiri waan ku dejiyey.
Xuseenow iyo aamu, Xuseenow iyo aamu,
Sababta waxaan kuu dejiyey, Khaatuma Soomaaliyay ka tirsan tahay, adna waad og tahay.
I know, anigu waan ogahay.
Xuseenow aamu de walaal, Xuseenow iyo aamu de.
Eeg eeg Xuseen, ujeedka aan u weydiinayo fanaanka ma fahansanid, aad u ka dhacnayo. Anaa waxaan rabaa, haye ku soco.
Hanadow, Hanadow,
Aad iyo aad abti, waa ku maqlayaa.
abti jawaabtaadu waxay ku xidhantahay su-aalaad iiga jawaabtay.
Waaye, ku soco.
Aakhire ma hooyadaabaad ku abtirsanaysaa mise aabbaha?
Aakhiro marka la gaadho un baan abtirsanayaa, intaan noolahay aabbahay baan ku abtirsanay.
Aakhirana ayaad ku abtirsanaysaa? Ila waa xadiis dhabo saxiixe.
Aakhirana aabbahay iyo hooyaday waan ku abtirsanay labadaba.
Aabbaha iyo hooyada kuma abtirsanayso, hooyadaabaad ku abtirsanaysaa aakhiro.
Ah, waaye adiga iga jawaabay, bal waaye adigu tayda abti ka jawaab, maadaamaad Somalilander tahay, aad tidhi Somaliland baan aaminsanahay.
Maya dee horta ciddaad ku abtirsanaysaa aakhira ii sheeg.
Aniga abtir, eeg fiiri, anigu waxaan ma taqaannaa ku abtirsanayaa ifkii intaan joogo waa aabbahay Xuseen Weynaade, Ilaahay u naxariisto. Aakhirana halkii marxuumku mari jirin baan marayo, camalkaygun baan la iilgeli, amaan hooyo ku abtirsado amaan aabbo ku abtirsado, camalkaygun baa ii abtirnima.
Abti maa diinta baranin?
Dee maya abti, mawduuca ha iga bedelina Qamaro, su-aashii ka jawaab ama abti iga dhacde waan kaa dhacaya.
Dee mee su-aashayda iiga jawaabo, aakhira ayaad ku abtirsanaysaa? Qof kasta hooyadii buu ku abtirsanaya, xataa anigaa ku abtirsanaya oo qamara.
Niyow, taa waa la ogyahay, qof kastaba hooyadii buu ma taqaannaa.
Waa adigu waa la ogyahay taas. Waaye hooyaday baan ku abtirsanayba, waaye hebel, waaye ii sheeg taada.
Ma ila qirsan tahay?
Waa qirsanahay, su-aasheeda iga jawaab waaye adiga.
Aada weyn, haa.
Ifkana qofkii qof kasta siduu hore ugu qofkii uu hore ku abtirsan jiray buu ku abtirsanaya.
Aabbihii buu ku abtirsanayaa. Waxaan ku weydiiyey adigu Laascaanood ma Somaliland baad u taqaanaa mise Soomaaliya? Anagu Soomaaliya u naqaanaa.
Qof kasta waxaan ku idhi qofkii uu hore ugu abtirsan jiray buu ugu abtirsanaya.
Abti Qamar oo iga dhacaadiye weeyeen. Xuseeno waa ka baxay, waan ka daayay, adigu ka warwareegay su-aashii adiga.
Horta Hanadow, in badan baan ku celceliyey oon ku celceliyey, war hay hor ordin, war hay hor ordin, war aan ku koontaroolo, war aan ku koontaroolo. Su-aasha ninka markaad weydiisay aniga xataa waa kaa xanaaqay, waa ku dejiyey. Niyow, Khaatumo State of Somalia anigaa kuu sheegaya, Soomaaliya ka tirsan tahay. Ilaahayna waa ogyahay, Xasan waa ogyahay, aniguna waan ogahay, adiguna waad edeb daran tahayoo firi, adiguna waad edeb daran tahayoo.
La ogyahay taa, waa la ogyahay, waa la ogyahay, laakiin mabda'a mabda'a fanaankan doonaya inaan ogaado mabda'a fanaanka.
Maya niyow Hanadow, dee adna waad edeb daran tahayoo dad dhan magacooda iyo qadiyadooda inaad shaksi hoos geysid dee tuubaraac baan u arkaa.
Raaligelin baana bixin doontaa insha Allah.
Imanka wuu ku gafay, wuu ku gafay, haa, wuu ku gafay.
Aniga iyo ku gaf war Khaatuman iyo wixii lay xidhay dadkii laygu xidhay dunjigii Ismaaciil ii dhegeyso Qamarow.
Yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday Khaatumo? Khaatumo rag agdaabta hanad rag kaa magac weyn baa ag, rag kaa waaweyn bay leeyihiin, rag kaa magac badan, kaa maal badan, kaa maamuus badan.
Qamarow, war aniga Khaatuma iguma xigtiyo. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay Qamar.
Yaa ku xiijiyey adiga kuu dirsaday Khaatumo?
Eeg, fiiri, Khaatuma waa la ogyahay aniga rag wax ku soo
Khaatumo iyadaa gaadhigeeda isku wada, iyadaa maalkeeda iyo mansabkeeda iyo dhaqankeedaba leh.
bal waaye hadalka wax yar un abtina sii waaye, hal daqiiqo aan kaaga jawaabnay ila su'aal yaa ku dirta.
Ma fahan? Yaa kuu dirsaday abti ku xiijiyey?
Haddaba su-aasha aan kaaga jawaabnay dee hadalka muud yar gal, waay muud gal. Eeg, Khaatuma dad iga aftahansan dee
Hadda xataa ciil ma qabeen, xataa ciil ma qabeen, xataa haddii hadalkaa tidhi lacag lagugu soo diray wax ku faa'iidayso.
abti dee Qamarow, abti Qamarow, haddii abti haddaad leedahay, abti Qamarow, haddaad leedahay iga dhaca waan hadalka waxaa saan doonaan u hadlay waanu ku dayni, laakiin inaad xijiso wallaahi may abti.
Abti lagama af Soomaali badnide.
Eeg, hal daqiiqo isii wax yar keliya.
Saad u hadashan kula hadlaynaaye.
Ay abti, si wanaagsan baan kula hadlaya anigu, hal daqiiqo isii.
Khaatumo laakiin ha ku gafin. Khaatumo maaha, Khaatumo maaha dad uu hal qof u hadla dee.
Dee anu kuma gafinay, dhegeyso. War adaan ku weydiiyey mabda'aagee, su-aasha iska leexinine. Somaliland wadiga yidhi anigu Soomaali anigu mataqaanaa Somaliland baa iga badan baad dhahday, soo maaha?
Ah.
Khaatumo mabda ahaan maadaamaad shaksi tahay haddaa waxaad sheegtay qofku.
Adigu fiiri, war hanado, war hanad yaa tuuray?
Dee Khaatumo annaga isku ree waqooyi abti, yaadna kala xigtaa.
Maya, wallaahi way tuureen, ayagaa tuuray sababtoo ah
Khaatumo annaga isku ree waqooyiya naga dhex bax abti, dhexdayda kuma deeqdo.
Hanad maya, way la kaceen, way tuureen Hanad sababtoo ah adigoo nin reer Somalilander ah inuu Khaatumo iyo aayaheeda ku weydiiyaaba khaladaba, sababtoo ah
Khaatumo annaga isku ree waqooyiya, Xuseenow, dhexdayda ma deeqdo.
anaa inaa maya, Khaatumo waa Khaatumo, waa Khaatumo State of Somalia, calanka buluuggaana ka taagan.
Haddaan rabno annaga isu imanayna, haddaan doonno annaga isdiidayna, jooska annagaa leh.
Aduu haddaad kaagii aad qaadatay, dee ayaguna kooday wataan, federaalkayna ka tirsan yihiin.
Wixii la doono ha laga taago, ilaahuma ka Israa'iil laga ka Israa'iil ma laga taago.
Aduu ma dhul aada lahayn baad rabtaa?
Annaga isku ree waqooyiya.
Aduu ma dhul aada lahayn? Ina adeerow, dee adigaa yidhi fankayga reer Somaliland baan u heesaayo, Xamar iyo Soomaalidii kale waad naga saartaye, Hargeysa iyo Burco ku ekow, cidda ku dhegaysata iyo cidda kuu timaadaan aragne.
Anigu Soomaali baan ahay. Eeg war walaal, Soomaali baan ahay.
Khaatumo isteedna dee rag baa iskale, dad baa iskale, ha ku meeraysanina.
Xuseenow, eeg dee aan ku fahansiiyo. Anigu.